Aada u qurux badan. Isku day inaad sidaan u samaysato biisaha. Waa biiso sahlan, waa biiso fudud, waa biiso sameyskeeda aanba ku dhibayninba, sidaa adiga rabto u samaysan karto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, xayaaka Allah minakum wa minii wa min kulli lmuslimiin. Asxaabta ku xiran kanaalkeyga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Kuwa ku cusub idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba hee ha iga ilaabina, waa dhankiina. Maanta waxaan sameyneynaa pizza bilbeed. Okay, gurigeena ku sameysanayna biiso, ama aad sameysan doontaa ama aan hadeer aniga sameynaya. Okay, awalan shay waxaan sameyneynaa suugadii lagu dari lahaa biisada. Okay, suugada lagu dari lahaa biisada waxaad doontid waa ka sameysan kartaa biisada. Ani waxaan ka sameynayaa laba shaf oo dijaajka ah, xabad basal, kan waa lix xabatoon ah, lix xabatoon, lixda xabatoon toonta aaday u maceyneysaa, laba xaba yaanyo ah, laba xaba yaanyo. Waxaa kaleentoo ka sameyneynaa, kan waa shiishiid. Okay, dalaciisa waxaa la rabaa si uu ku noqdo macaan. Okay, inta waxaa noogu jira haddana, kan waa filfil aswad ama filfil madow midka u taqaanid oo shiidan boodar ah. Kanna waa intaan waa basasha boodarka ah, yacni budada ah oo halkan noogu jiro. Kanna waa toonta shiidan naacimka ah inta noogu jiro, inuu qayb iyo qayb si loo kala fahmaa ka dhigay. Intana waxaa noogu jiro, kan waa xabaash mushakal ah, huruug kircom iyo basbaas shiidan oo cuntada lagu daro. Inta waxaa noogu jiro laba xaba maaji ah. Insha Allah haddeer waan jarjaranaynaa, waan diyaarsanaynaa, dalaciyaa galaynaa, kee waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, haddana waad aragtaa, waan isku soo laabanay. Yaanyadii waan soo shiiday, waxaan isku shiiday yaanyada, toonta, bashasha. Kana waa dijaajka aan jarjaray, kuwaana horey aa idin tusa buhaaraadka. Waa suugo yar oo macaan insha Allah. Haddeer suugadaan soo dalceynaa, waan isku soo laabanaynaa cajiinka biisada aan ka sameyn lahayn qasitaankiisa. Koley suugada haddii aad sidaan u sameyso waa maasha Allah, dhadhankiisa macaan uu noqonaya. Aniga haddeer ma raba inaan cusbo ku daro, ilaa inuu laba xaba maajiaan ku darsan rabaa. Insha Allah inaad rakistid, inaad la socotid qaabka aan u sameynayo bilow ilaa iyo dhammaad aan jeclahay. Insha Allah qofka la socon lahaana inaad noqotid aan rajeynaya. Haddana waan isku soo laabanay asxaabey, waxaan iskugu soo laabanay khasitaankii cajiinkii aan ka sameyn lahayn biisaha. Okay, awalan shay inta waxaa noogu jiro ama iigu jiro ama idinku jiri doono koob bur ah. Koley adiga qiyaastaad adigaa taqaanid, aniga wax badan ma sameyn rabo. Koob bur waa aragtaan, sidaa aragtaan waa koob bur ah, koob bur ah sidaa aragtaan. Koobka bur waxaa ku daraysaa, yoo kaa halaabin cajiinka qashitaankiisa, leebito. Leebitada waa kan, sonkor iyo in yar cusbo ah, in yar sonkoraa ku daray, laa inuu biiso badan ma raba aniga inaan sameeyo, laakiin adiga qiyaastaada adigaa taqaanid. Marka dambe aad adiga sameysanayso, inaa family weyn tahay, inaa family yar tahay, inaa laba qofood tahay, qiyaaska burkaaga markaa sameysan doonta adigaa og. Laakiin haddeer aniga waxaan sameeyey waa aragtaan, koobka burka ah, leebitada, cusbada, sokorta aa isku walaaqaya. Biisaha markaa sameynayso, hadduu qasitaanka cajiinka kuu tooso, aad si fiican u qasatid, biisahaagu wuxuu noqonayaa biiso fiican, macaan, qurux badan uu noqonaya. Ila socda, intaasaa isku walaaqay. Haddana waxaa ku, okay, sorry, haddana waxaa isku darayaa tayib saliid, in yar saliid ah. Saliidda saasaa ugu daraysaa. Okay, qasitaanka burka yuu kaa halaabin, ha isku dardarin markaa qasaysid burka cajiinka, waxa dhan ha isku qasin, saasaa yeelaysaa. Okay, markaa qasayso burka laazim biisaha wuxuu noqonayaa biiso fiican. Markaa qasaysana biyo qabow ha ku qasin, biyo saa-id u kululna ha ku qasin. Waxaa ku qasaysaa biisaha biyo khandac ah. Okay, inta waxaa noogu jira xabad beed ah ama ukun, xabad ukunaa ku kordaray. Okay, intaasaa isku walaaqay. Intaadan biyaha ku taabanin, intaan horta isdhexgalo, intaan ha isdhexgalaana, saasaa u qasaysaa. Okay, hadhowta hadda waa idin sharxayaa, sharaxaadiyaa taaganahay, sharaxaada darteeda.
Qaandada idinku qasaya, hadhowti gacantaa ku qasaya, dhib ma lahan. Okay, waa aragteen. Markaasaan u qasayso, biyaha waxaa ku daraysaa biyo yar, biyo yar aa ku daraysaa. Biyaha ma ka badinaysa, hal mar ha ku wada shubin, xoogo xoogo yar ugu shub. Hadda qasitaanka ayaa dhamaystiraya. Biyaha kulul wuu ii diyaarsan yahay oo qandaca ah, waa kan. Okay, markaan qaso waa idin tusi doonaa. Asxaabey, waad aragtaan mar kale cajiinkii waan qasay, waa ujeedaan cajiinka sidaa u qasay. Bidaayada markaa isku dardarayana waa ogeedeen, waan qasay cajiinka si fiican inuu kuugu qasmo waaye. Ma adko cajiinka, mana jilcano, waa si dhexdhexaad ah. Okay, waa dhexdhexaad cajiinka. Waxaa loo baahan yahay inaa iskaaga qasto si fiican oo wanaagsan, si fiican inaa u cajiimiso oo rifaaqdo, yacni oo saasoo kale uu kuu noqdo cajiinka. Waa aragtaan hadeer siduu u yaalo. Biisaha cajiinkiisa uma baahno aya qasitaan oo aya kalaam, yacni oo ha socota ah. Wuxuu u baahan yahay cajiinka qasitaan fiican in aa ka taxadirto markaa qasayso, sida aa u qasayso inuu kaa halaabin. Haddii uu cajiinka kuu tooso qasitaankiisa, biisahaada waxay noqonaysaa mid toosta oo fiican oo macaan. Waa aragtaan, ani hadda wax badan ma sameynayo, sidaa u sameynayo waa arkaysaan. Cajiinka hadeer waan dhigayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan isku soo noqonaynaa nus saac kadib ama 30 daqiiqo kadib, intaa u taqaanid. Inta halahaas wuunuu sii qasnaanaya cajiinka, hanoo qamiiro insha Allah. Dabkana waa sii shidanaya, yacni furunka ama foornada ama ovenka, midka adiga u taqaanid, waan sii shidanaya. Ha iisii kululaato. 30 daqiiqo kadib iyo isku soo noqoshaheena insha Allah. Asxaabay, haddana waan isku soo laabanay. Waa kan, waa aragteen, cajiinkii wuu noo khamiiray. 30 daqiiqa kasoo wareegatay ama nus saac, sidaa u taqaanid. Waa kaasa, waa aragtee, cajiinka sidaasa loo baahan yahay inuu kuu noqdo. Haddana waa fidineynaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Intaan ula socda, maasha Allah. Cajiinka sidoo noqdo waa aragtaa. Gacantaada wuu soo raracayaa marka cajiinka si fiican aa u qasto, gacantaada wuu soo raracayaa, midka haraya gacantaada ma ahan insha Allah. Biisada markaa fidinaysa si fiican khafiif ah u fidi, yuuna khafiif zaa'id kaa noqonin, yuuna kaa butacaanin. Hadduu kaa butacaado, wuxuu noqonayaa biiso dhexdiisa cajiin ah aan yacni qurux badnayn. Laakiin markaa si fiican u fidiso oo khafiifna aa ka dhigin, mid butacna aa ka dhigin, dhexdhexaad aa ka dhigto, yacni si munaasib ah oo naasibo aa u sameynayso insha Allah. Isla socod wanaagsan markaan fidiyo iyo isku soo noqoshadeena, suugada iyo wixii kor loogu shubi lahaa. Kuukarkina wuu ii shidan yahay, maasha Allah, mar horaa shitay. Haddana biisadii waa kan, waan ka dhamaanay fidiskeeda. Sidaa aragtaan, waa kaasaa, ma cayilno, khafiifna ma ahan. Biisada fidiskeedan inuu kuu tooso oo mudawar fiican kuu noqdo aa loo baahan yahay. Markaa fidinayso inaa iska taxadirto, uu kaa noqonin mid qalqalooc ku jiro, yacni mudawar wareegiisa oo sinaado. Waa aragtaan biisadii. Markaa fidiso kadib farkeetadaasaan ku siinaysaa, laa inuu si uu gudaheeda yacni uu kaaga noqonin mid gees ka fuura, geesna yacni khafiifka ah. Markaasaan yeesho, wuu kuu sinaanayaa biisada, wuxuu kuu noqonayaa biiso qurux badan. Haddeer waxaan saaraynaa saxanka. Asxaabey, biisada waa kan, waa aragtaan, saxanka waa ku shubay. Hal koob bur waa hal xabo biiso oo qurux badan. Suugadeeda waa aragtaan. Suugada waxaa loo baahan yahay inay adkaato, macaan ahaato. Suugada muhiim ma ahan inuu ku jiro yacni dijaaj ama hilib ama toono ama ay shay. Dalac bilaash caadi xataa waa marsan kartaa, yani waxaa adiga rabtid biisada korkeeda. Laakiin hamishay kariskeeda inuu kuu fiicnaado oo si fiican aa u karisid, dalac bilaashka xataa aada adkeysid, biyo biyo uu kaa noqonin aa loo baahan yahay. Suugo fiicanaa marinaysaa insha Allah, la socda. Suugadaa marinaysaa, suugada si fiicana u marine, iska fiiri markaa marinayso suugada, biiso qurux badan si ay kaaga noqoto oo macaan, dhadhankiisa macaan ah, qurux badan, indhaha dadka soo jiidanaya, cunitaankiisa afka yacni macaankiisa iyo dhadhankiisa uu u bogayo. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysid. Geesaha dhan waa ka marinaysaa, sidaasaa u marinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharaxaada biisada iyo waxyaabaheed waa aragtiin. Aniga dariiqada aan u kasaayo oon Carabta ah ugu bartay aa u karinayaa. Dariiqadana maasha Allah waa si sahlan, aada u fiican, macaan ah.
Weyaan waa aragtaan. Haddana waxaa ku korshubaysaa basal, bashasha, basalaa ku korshubaysaa. Dadaa waxaa jira ku kor darsado barbarooni. Aniga kuma jecli barbarooni, laakiin basal iyo waxaan ku shubayaa saytuun cagaaran. Saytuun markaa ku shubayso iska ilaali, yacni si uu geeskaaga badanin, geesna ibir oo u noqonin. Haddana waxaan ku korshubaya saytuun madow, laba shakal saytuun ah. Waa ujeedaan, weli anigoona dhameynin jiiskii ku korshubin ama jubnada. Siduu u qurux badan yahay shakligiisa waa aragtaan. Insha Allah ula socda. Hadeer kuma korshubayno jiiska, waxaan gelinayaa furunka ama cookerka. Okay, markaa gelisho wuxuu ku jiraanayaa 10 daqiiqo. Marka waxooga soo guduto aan kasoo bixinayaa, waad arki doontaan, ila socda insha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa biisihii rasmada ahaa. 10 daqiiqo kadib waa isku soo noqonaynaa, jiiska ku shubaynaa, sidoo noqdo waa isla arkaynaa. Asxaabay, biisadii waa kan, 10 daqiiqo ee ku jirta furunka waan kasoo saaray. Waa ujeedaan siday noqotay. Weli jiiska kumaanan darin. Gadaal waa ka aragtaan aan filayaa, way ka guduudatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa kaliya noo dhiman inaan ku darno waa jiiska. Waxaa biisada haddeer waa diyaar, waa aragteen. Waxaan ku shubaynaa jiiska. Sidaa aragtaan, jiis fiican aa ku shubaysaa si biisadaada ay u qurux badnaato, ay u noqoto mid macaan, qurux badan, indhaha soo jiita, afka dhadhankiisa ayadoo la gelinin inuu kaasoo daato dhareer dhoormay afka gelinaysaa oo kale. Waa aragtaan, hadda waxaa kaliya noo dhiman 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo in ay ku dhalaasho jiiska. Insha Allah ila soco, aan wada socono insha Allah. Markaa jiis fiican ku shubto, biisadaada waxay noqonaysaa mid qurux badan, mid macaan, mid maasha Allah tabaarakallah ah. Jiiska waxaa loo baahan yahay meel walbo inuu ka gaaro biisada. Waxay noqonaysaa biisadaada mid kuwa maqaaxidaha, maxaa la dhahay, madcamada waaweyn, hoteelada waaweyn laga gado, midka qurux badan, ka dhadhan macaan insha Allah. Asxaabay, kulankeeni labaad, isku soo noqoshadeena labaad ee biisaha waa markii ugu dambeeyay. Biisihii waa kan, waa sameynay. Siduu u egyahay waa aragtaan, aada u qurux badan yahay. Jaritaanki waan jaraynaa. Okay, waa biise aada u qurux badan, aada u macaan. Waa in ahee markaa jaraysana ka taxadirto. Okay, waa biise isoo jiidanaya, waa biise aada u qurux badan. Sidaa aragtaan, biisihii waa ujeedaa, jiisku isoo raacaya biisada dabadeeda waa ujeedaa laainahu maasha Allah tabaaraka Allah. Biisada markaa sameynayso sidaan u sameey, ninaacnimo noqonayo midka mid hee biise aada u macaan, qurux badan. Indhaheeda waa ujeedaa. Koley adigoon hadkaynin sidaan u sameeyey, adigoo isdhehaynin biisaheeda ma qurux badno, waa ujeedaa sidaa u sameeyey, waa aragtaa. Biisada macal jiisku is wada wataa, sidaa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Biisada sidaana loo sameeyaa, waa si fudud macaan ah. Sidaa aragto, waa biise rasmi ah, aada u macaan, aada u qurux badan. Isku day inaad sidaan u samaysato biisaha. Waa biise sahlan, waa biise fudud, waa biise sameyskeeda aanba ku dhibayninba, sidaa adiga rabto u samaysan karto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biisada asaasan waxaa qurxiyo waa jiiska iyo sameyskaaga siduu aa adiga u samaysato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isla socod wanaagsan.